Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Xogo muhiima ayaan idiin wadaa, waana 13-ka bisha lixaad 2025-ka. Waxaana ka mid ah xogaha aan idiin wado, xurmadle Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan ayaa ku dhawaaqay in loo diyaar garoobo difaaca iyo weerarka lagu qaadi doono dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waa Garaad Cabdulaahi oo fariimo ad adag ayuu u diray dhammaan bulshada, gaar ahaan dhalinyarada. Haddaba xogtii u dambeysay iyo muuqaalo ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idin wado, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmahanba ku sugnaa caasimada dowladda dalka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa ku booqday cisbitaalka magaalada Addis Ababa dhaawacyadii ciidamada Puntland ee kusoo dhaawacmay dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa, dhaawacyadii cuslaa halkee loo qaaday oo waqti xaadirkan lagu soo daweynaya. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taaba u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda u suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Xurmadle Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan ayaa fariin adag diray, welibana u diray dhammaan bulshada reer SSC Khaatumo meel kasta ay ku sugan yihiin. Bal marka koowaad muuqaalka garaadka aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Dalka ha loo soo jeesto, difaaca aan diyaar garowno. Magaalada weyneed Ceergaaba weyna sugaysaa. War dhalinyaro, meel kastoo aad joogtaan, shaydaanka iska naaro, guryihiina ha ka tegin oo iska daaya xilligaada intaa laga kaarta. Waa laydin ducaanayaa, iska daaya, Allah idin barakeeyo, dib ha u tahriibina, iska ilaaliya tahriibta. Taas waa intaa. Reer SSC aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, meel fiican baynu maraynaa. Waxaad moodaa labadan asbuuc inaynu ku mashquulnay xildhibaano yaryar oo iska masaakiina. Baasha waxaa la rabaa dalka difaaciisa iyo horumarkiisa inaan eegno. Waxaa haddii afarta joogo wax laga soo guuriyo la yidhaahdo halkaa orod hebel wadna xildhibaan doono, mid cadow weeye, mid caadiyaba, dhibaatooyin badan bay leeyihiin. Waxaynu u baahannahay indhaha la furo, tabangeesood iyo shidooyin badan baa jira. Dalka ha loo soo jeesto, difaaca aan diyaar garowno. Magaalada weyneed Ceergaaba weyna sugaysaa xildhibaan yaroo caadi.
Runtii kani waa xurmadle Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan. Fariimo fara badan oo muhiima ayuu ka hadlay, welibana ayuu diray, laakiinse fariinta ugu muhiimsani waxa ay ku saabsan tahay, waxa uu sheegay garaadku in loo diyaar garoobo difaaca magaalada Ceerigaabo. Welibana waxa uu sii raaciyey, yaan la ilaawin inay ina sugaso Ceerigaabo, waa in dhexda la xidho dhalinyarada tahriibasa, qof walba oo socda waa in dhulkiisa la aamino, waana in loo diyaargaroobo sida Ceerigaabo loo difaaci lahaa. Waxa uu ka hadlay dadka xildhibaanada hadda soo xulaya ee weliba ku guda jira in lagu mashquulo xildhibaano in la soo xulo, taas oo macnaheedu ay tahay inta ay Ceerigaabo maqan tahay wax la soo xuli doono ama xildhibaano ma dhici karaan. Ha la joojiye ayuu yidhi, yaan lagu mashquulin, ha loo diyaargaroobo difaaca magaalada Ceerigaabo. Maalnimadii shalayta ahayd waxaan idinla wadaagay xog ku saabsaneed golaha wasiirada dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo uu shir guddoomiyey isla madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo Dr Maxamed Shiine, ayaa isagana lagaga hadlay hawsha Ceerigaabo, welibana lagu lafaguray laguna noqnoqday. Runtii xogteedaas horeyto waan idinla wadaaga. Maantana waxaa ka hadlay xurmadle Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo weliba uu ku nuuxnuuxsaday Ceerigaabo way ina sugasaa, waa in dhexda loo xidho, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in dowlad goboleedka SSC Khaatumo, isimo, cuqaalo, waxgarad, culimo, ganacsato, dhalinyaro, haween, dhammaantoodba ay maanka iyo niyaddaba ay ku hayaan sidii ay Ceerigaabo gacanta ugu dhigi lahaayeen. Wixii qabanqaabo socda waa sir ciidan weeye, wixii ciidamo laysu keenayo ama tiknika la aruurinayo waa sir ciidan weeye. Aniga halkan igama aydin baran inaan xogaha ciidamada SSC Khaatumo aan idinla wadaago, laakiinse wixii korka guuda kolley fariidna wuu fahmayaa, doqonna loo sheegi maayo.
Isku soo wada doodo, dhammaan ganacsatada, shacabka waxaa la faray inay sii laba jibaaraan halgankii, welibana halgankii hore mid ka daran in hadeerto iyo waqti xaadirkan loo diyaar garoobo. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda dowladda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Waxaa ku sugan madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Maalmahan safar shaqo ayuu ku joogay. Imaaraadku ku horreeyey, Nairobi buu soo maray, haddana Addis Ababa ayuu joogaa. Waxa uu booqday dhaawacyadii halyeyadii kusoo dhaawacmay dhankaas iyo buuraha Calmiska. Madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa cisbitaalka ku booqday ciidanka geesiyaasha ee kusoo dhaawacmay howlgalka ciribtirka argagixisada ee ka socda buuraha Calmiskaad. Madaxweynaha ayaa warbixin ka dhageystay guddiga saraakiisha iyo weliba dhakhaatiirta gacanta ku haysa ciidanka soo dhaawacmay, wuxuuna ku adkeeyey in halkaas laga sii wado daryeelka iyo daweynta ciidanka, iyadoo dhaawacyadii wax looga qaban waayey Etoobiya loo qaaday dhankaas iyo dowladda dalka Hindiya. Howlgalka ayaa gaaray guulo waaweyn, waxaana hadda dhammaad ku dhow howlgalka Hilaac ee ka socda Calmiskaad, iyadoo uu ku xugi doono howlgalka Onkod ee buuraleyda Calmadow. Kani waa madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu booqday cisbitaalada ay ku jiraan dhaawacyadii kusoo dhaawacmay dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Dhaawacyadu laba qaybood ayay ahaayeen: kuwa dhaawacoodu culus yahay iyo kuwa iska dhaawacoodu caadi yahay. Intii caadiga ahayd Addis Ababa ayaa lagu daweeyey hadeerto, halka qaybo ka midana ay ka boodeen uu Ilaahay subxaana wa tacaala u caafiyey. Intii cuslayd waxaa loo qaaday dhankaas iyo dowladda dalka Hindiya. Madaxweynaha waxaa booqashadiisa ku weheliyey saraakiil ka tirsan saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada dowladda dalka Itoobiya iyo weliba dhakhaatiirtii gacanta ku haysay cusbitaalka ay ku jiraan dhaawacyadaas. Isku soo wada duuduub, madaxweynaha ayaa bogaadiyey dhakhaatiirta iyo weliba saraakiisha xaaladda ciidamada sida ugu dhow ula socota, wax walba oo ay u baahan yihiinna jiifka ama fadhiga ugu keenaya. Waxa uu madaxweynuhu uu ku booriyey inay sii laba jibaaraan dadaalkooda, halka dhinaca kalena howlgalkii buuraha Calmiskaad uu hadda dhammaad uu ku dhow yahay, laakiinse waxaa ku xigi doonaa howlgal lagu magacaabi doono Onkood, welibana ka dhici doona dhankaas iyo buuraha Calmadow. Madaxweyne Deni ayaa la filayaa inuu ku soo laabto dhankaas iyo dowladda Puntland, gaar ahaana waxa uu ku soo horeynayaa caasimadda Puntland ee Garowe, isaga oo halkaas furi doona kala fadhiga baarlamaanka oo 15-ka bishan ka furmi doona isla caasimadda Puntland ee Garowe, halka dhinaca kalena uu xariga ka jari doono buundada weyn ee halbowlaha u ah caasimadda Puntland ee Garowe. Hadda nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.